Lee Bitcoin, Lee Bitcoin, insha Allah ee ku soco.
Asalaamu calaykum guys, waa maqlaysiina u malaynaa.
Si fiican.
Ha aamiin. Horta wax badan ma maqlaynin, laakiin wax aan gadaal ka maqlay, I agree with you 100%. Never be exit liquidity. Taas si fiican, I agree with you on that. Like haddaa qaldanahay, let me know. Like adiga waxaa u malaynaa trader inaad tahay, maybe investorna waa tahay, like trader aa ku badan tahay. So ani adiga maalin iyo habeenaa kala nahay, laakiin exit strategy labadeennaba waa leenahay, laakiin xilligii laga exit gareyn lahaa suuqa unbaa ku kala duwannahay bes. So waxaan rabaa inaa hal wax la idinla wadaago, maadaama adiga waxaa u malaynayaa dadka traderska la hadlaysay, dadka investorska rabaa exit strategygooda, maadaama uu topic yahay, wax yar ayakana ugu sharaxo. So let's see, adiga I'm gonna tell you $100, $1,000, 10,000 iyo 100,000 iyo 1 milyan. So meeshaaneeta waxaa jira wax la dhaho compound interest or compound annual growth. Waxa waaye sanadkii inta qiimo uu kaco, maxaa ahaa, assetka aad lacagtaada ka gashatid oo maalgashi aad ka dhigatid. So adduunku waxaa ugu fiican adiga waxaa waaye kasoo qaad waxaa waaye buur dhagax adiga muxuu ahaa ku riixaysaa. Marka hore way adag tahay intay aa ku riixaysid korkaasita, laakiin maalinta aa korkaas gaartid, dhagaxii asagaa caadi hoos u taraaraxaya, is gonna be easy markaas. So marka ugu horeysa unbay waxa sheekada adag tahay. So meeshaanet waxaa kuu xisaabinayaa 1% iyo 10%. So $100 way iska caddahay, 1% waxaa waaye $1, 10%na waa $10. Laakiin maalinta adiga kun ay kuu gaarto, 1% hadduu Bitcoin kaco, adiga waxaa leedahay $10. 10% hadduu kaco, waxaa leedahay $100. 10,000 markay kuu gaarto, sheekadaanet waxaa waaye 4 sano, 5 sano ilaa 10 sanaa wadaysaa. So ilaah hadduu ku gaarsiiyo, maalintay kuu gaarto $10,000, maalin walbuu 1% Bitcoin kaco, $100 haysataa. Markuu 10% kaco, $1,000 haysataa. Nobody Maraykan jooga xataa badanaa way ku yar yihiin dadkii maalintiiba oo suubiyo $1,000. Waa aragteena Bitcoin suu cabaar u fadhiyo, chance uu ku siinayaaba adiga aa ku aruursatid. So anyway, let's say adiga 5 sanaa wadaa, 100,000 ay kuu noqoto wixii. 1% maalintuu kaco, $1,000 dhanaa haysataa. Maalintuu 10% kaco, $10,000 haysataa in one day. Million dollar haba isku sheeginbo. 1% aa $10,000 ah, 10%na waxaa waaye, muxuu ahaa, $100,000. So all this means is adiga waa inaad kow dulqaadataa dhagaxaneet intaa kor u riixaysid. Dadka badanaa ma rabaan inay dulqaataan, laakiin dulqaadka waxa kuu adkaynayo waxaanayta inaad baratid waaye. Laba waxoo kaleeto uu dhahay walaalkey, wuxuu dhahay lacagtaanet waa inaad barataa sida loo maareeyo iyo see u shaqayso. Hal waxaa idinku dari lahaa, lacagtaaneta taariikhdeeda iyo waxay tahay, taas aa ugu muhiimsan inaad ka bilowdiin. Taas barta, markaasita sida loo maareeyo iyo see u shaqayso easy ay noqonaysaa, because wixii wuxuu yahaaba fahamsan tahayba, inta kaleetana fudayday noqonaysaa. So all I'm saying is hadda intaasita 1% iyo 10% bes aa ka hadlayay. Hadda waxaa meesha commentka aan soo dhigay, Bitcoinka intuu kacayay waxaa waaye an average over the last 5 years waxaa waaye 155% uu kacayay Bitcoin shantii sano lasoo dhaafay. The number one asset in the world dahab waaye, 7% uu kacayay sanadkii bes. Inflation aba 14% ah sanadkii. So inflationkiiba xataa muuna kaa celinayniba dahabka. So all I'm saying is aniga toban adiga mar hadduu kuu gaaro meeshaanito 1 million oo sanadkiiba aa ka qaadatid, muxuu ahaa, 10%, $100,000 aa ku nooshahay. Bitcoinkiina 100% ka badan oo kuu kacooyaa. So adigana weli faa'iidadii kor u kacooyaa, intiina waa ku nooshahay. So adiga soo xamaal intaa jiiftidna, lacagtaadan ha kuu xamaasho. Saasaa idin dhihi lahaa. Exit strategygaagana waaba saas. Bitcoinka markuu kuu gaaro adiga 100,000 ama million, 10% ama 1% aa ka baxsanaysaa, waa ku noolaanaysaa. Inta kalena ilmaha uga tegaysa, asaa sii kordhayo. Salaamu calaykum. Bitcoin hoos ka sii.
Lee, hal su-aal ku weydiinaya.
Ha bro.
Investors waa u sheegay waxa exitkooda. Adiga marka dhagaxan ilaa goormee kor u riixaysaa, oo micnaha goormee kor buurta kor tegaysaa oo maxaa la lahaa aad dhagaxa soo tuuraysaa? Taasaa raba inaa ogaado.
Hadda waaba kuu sheego heerkii adiga oo 10% ama adiga 1 to 10% aa ku noolaan karo, inta kaleetana asaga sii kacaya. Markaas waaye adiga dhagaxa tartiib tartiib oo loo saaraya, tartiib tartiibna wuu usoo taraaraxaya. So it's not even a matter of wixii dhanba aad la bixaysid meesha. Meeshaaneet waxaa waaye suuqiya adiga u shaqaynaysa intaaneeta dhan asaga inuu kuu shaqeeyo waaye.
Laakiin soo isma dhihi karno inta aad, maxaa la lahaa, 10%-gaas gaarayso oo aad kugu filnaan karto inay long time tahaba, laga yaabo inaad almost retire garaysay ama aad old noqotay, qof waayeela noqotay oo mar aad lacagta ku raaxaysan karin oo noqotay, inay noqoto macquul soo maahan? Because Maadaama aan ognahay hadda waqtiga life spanka qofka bini'aadanka eh inuu yahay 60 ilaa uu lixdameeyo. So that's waxaan u leenahay marka qofka inuu maxaa la lahaa investmentigiisa 5 sano 6 sano ay tahay. Waxaa loo baahan yahay qofka 5 sano 6 sano intuu is adkeeyo, invest gareeyo, 10 sano 20 sano uu noolaado. Laakiin 20 sano 30 sano, haddii adoo hadda kasoo qaadbo 20 ama 25 jiro, 30-ka kale oo ku xigo haddii aad investment ku jirto ama ilaa 40-ka ku jiro, maadaama hadda saad oo aad BTC na ay tahay waxaa maalgashanayso oo tahay high market cap, laga yaabo marka inay kugu qaadato inaad maxaa la lahaa targetkaada gaarto ama dhagaxaas aad buurta saarto 40 sano ama 50 sano camal. So lagama yaabo dee adigoo maxaa la lahaa ilmaha adiga dee familkaaga inay kugu cunaan oo bacdi wixii aad ka qado oo aad noqoto adiga dhagaxa maxaa la dameer malab wada camal. So macquul ma noqon karto.
So adiga horta intaasita dhanba hal su'aal ma ahayd mise 10 su'aal ay ahayd? Ii kala saar, because 40 years, 50 years maxaa ku xaqiijisay inay qaadan karto? Because ani waxaa kuu sheegay sheekadaneeto, investmentka horta trading oo kale ma aha, shaqo kaama rabto. So mar haddii shaqada ay kuu gaarto heer 1% to 10% waxay kuu taraysaa, waa ka soo baxsanaysaa meesha. Laakiin tradingkii waxaaba dhahoosaabo adigii oday eh xataa weli computer unbaa hor fadhinaysaa, ookiyaalihii adduunka ugu weynaayaba xataa gashanaysaa, computerkii xataa ma arkaysid wixii meesha saarnaa, laanyaashii aa sawiri jirta xataa riigmihii xataa ma toosano. So all I'm saying is meeshaaneet waxaa waaye shaqada adiga laba gooraba waa shaqaynaysaa, laakiin goormaa ka jiifanaysaa waaye shaqada.
No, I agree with you, laakiin BTC is a high market cap. Hadda haddaa idhahdo coinskan low market capka eh, I can agree, I can say like xoogaa haddii uu cagaha uu dhulka ku hayo leeway waa loo gaari karaa. Laakiin BTC ogna hadda inay 2 3 trillion ku jirto, like adigana waxaa gadanaysa ay yihiin dee satoshis ay yihiin oo like hadda qof institution aadna ahayn, dad jeebweyne aadna ahayn. Because
Bro, horta su'aalaa kuu hayaa. You said high market cap a couple of times. Laakiin markaa high market cap aad dhehaysid, maxaa waa adiga waxaa ku koobaysaa crypto currency market miya bis? Because it's a very low market cap haddaa u fiirisid addressable market Bitcoinka. Adduunkii dhan waayaba muxuu ahaa wixii oo store of value laga dhiganayo. So 2 trillion is nothing. It's less than 1% of the world market cap. So what is this high market cap aa sheegaysa?
Micnaha Michael Saylor iyo hadda BlackRock high market cap uma aho, cause capitalka haystaan is a lacag weyn waaye, in lacag weyn ka sameeyaan is very easy. Laakiin waxaan ka hadlayaa qofka retail markuu yahay iyo qofka markuu yahay institution waa different yaa u dhexeeya. Retail markuu qofka yahay oo satoshis gadanayo $100, 200, xitaa 1,000, 2,000, even 10K qofka gelinaya BTC is a small retail. Asaga marka waxay uga dhigan tahay coin high market cap eh inuu lacag yar gashanayo. Laakiin hadda coinska hadda 1 milyan, 2 milyan, 10 milyan, 1 billion eh haddaad gashanaysa intaas camal in 5 years, 10 years waxay ku siin karaan a big return. Laakiin BTC waxay wax siin kartaa qof qadeeyey oo nin qadeeyey wax siin kartaa. Laakiin retailiska, I think, waana that's why aan u arkayno BTC wax aruursanaya inay yihiin dadka waaweynka oo ay yihiin institutionska. Retailiska, yes, you can invest, wax waa ka samayn kartaa, laakiin waxa aad ka samaynayso ama wax waxaa waaye aad familkaaga iyo dadkaada damba u dhigtay, ama waa wax inta lacag weyn aad gelisay ee maxaa la lahaa return weyn ku siinayo. Saasa that's my belief.
Maya, haddaayo sheekada markaan ku bilaabayebo waxaan dhahay aniga maalin iyo habeenaa kala nahay. So adiga mindsetkaaga waa mindsetkii traderka waaye. Aniga mine waxa waaye mid oo patience iyo investor ku saabsan. So dadkaaneeta aniga ima waabsanooyaan. Wixii lacag Bitcoin ka suubiyey waa retail waaye, ma ahan retail institution. Institution sanadkan bisay soo galeen. So lacagtaas dhan intee u soo wadaan? So Bitcoin soo uma soo wadaan. So adigiiba satoshiga aruursanayay, anytime uu Bitcoin double gareeyo, qiimahaagiina wuu double gareeyey. So something oo unit bias la dhaho waaye waxa adiga ku hayo. Satoshigaaneta naftirkiisa u malaysid qiimo yar oo wax yar maanta asagiyaaba qaali noqonayo. 2 years ago $1 waxaa ku heli kartay muxuu ahaa 6,000 ama 7,000 oo satoshi. Maanta $1 waxaa ku helaysaa less than 900 oo satoshi. So satoshigaaneta iyo bitcoinkaneto, it doesn't mean lacag badanaa u baahan tahay. Meeshaan percentageska lagu shaqaynaya. Compoundkia kuu sheegaya haddaa example yar ku siiyo. Haddii lagu dhaho maanta one penny aa ku siinaya, every single day I'm gonna double it for 31 days, ama waxaa ku siinaya muxuu $5 million right now. Badanaa adduunka dadkii jooga 5 million kay qaadan lahaayeen, laakiin ninkii dul qaatay one pennygii oo maalin walba u double gareeyey for 31 days, $11 million ay u noqotay that one penny. So compound growth is not something to take lightly.
Lii gacanta adag afkaaga isku disha maa la dhihi jiray, cause waxaa tiri BTC waxaa tiri retailiska aan wax lacag kasoo samayn jiraa tiri, oo waxaa tiri institutionska hadday soo galeen. Weli ma isweydiisa why si retailiska gacantooda BTC looga saaro oo ay u gashay maxaa la lahaa dadkan institutionska? Anaa kaaga jawaabaya. Retailiska lacag way kasoo sameeyeen, yes, laakiin BTC waxay lacag kasoo sameeyeen markay low market cap ahayd, markay meel hoose taagneyd, but they can no longer handle BTC. Ma handle garayn karaan. Wa gacantoodana waa laga wareejiyey because lacagtay retailiska wataan kuma satoshis ay ka gadan karaan dee, but different. Adigoo laga yaabo 0.01 wato, anigoo wato 0.0001 wato, iyo waxaasaan la wareegaynaa, ma fahanti? Laakiin hadda BTC waxay gacantooda gashay waaweynka. Haddii aan runta isku sheegno, BTC BlackRock maalin hal maalina waxaa la iska garanaya 500, 6000, 20,000. Adiga waxaa laga yaabaa adiga one bitcoinkaad sugaysa dadkan 6000 a one day laga kacaya, adigana one bitcoin waxaa laga yaabaa inaad 10 years, 20 years sugaysa inay ku gaarto. That means marka meeshaas waxaa kaaga cadaanayso in maxaa la lahaa, aniga I'm not just investor, I'm not just a trader, I'm investor as well. Investmentigana weliba investmentigan xooga saaraa, cause investmentiga returnka laga sameeyo wuu ka weyn yahay, wuuna ka awood badan yahay traderka, cause traderka 2% iyo 3% keliya raadinaysa maalinka, laakiin aniga investmentiga waxaan ka sameynaya waxaa laga yaabaa 3 bilood, 4 bilood waxaan ka sameynayo traderka inaan one week keliya oo hal coin ii dhaqaaqa inaan ka sameeyo. So that means waa aaminsanahay in investorka uu ka lacag badan yahay kana return badan yahay. Laakiin BTC haddii aan runta isku sheegno, waxaa la lahaa the naked truth haddaan ka hadalno, BTC is no longer in the hands of retailers. Hadda waxay ku jirtaa gacmaha waaweynka. Taas waa aan arkayna markaad tagto on-chainka, tag on-chainka, ku arag 0.001 BTC iyo ku arag safka hore BlackRock iyo 6K BTC aa laga kacaya, 10K BTC, half million BTC aa lasii ordaya, la gadanaya.
Bro, ETF ka dhan haddii la fiiriyo, inta Satoshi Nakamoto uu qarsaday bes ay haystaan.
No one
Waxa BTC ugu badan hadda haysto waa dadkii guranaya for 15 years, waa 68 to 70% retailer weli haysto. And 2 2 percent less than, no, listen, less than 3%.
Bes de ifahan hadda adaa iskeentay. You know waxaan ku leeyahay
Ku dhammeeya hal mar. Less than 3% ay haystaan maxaa BlackRock. Michael Saylor wuxuu haystaa 2% loo hadda gaaray. So these people are trying to play catch up. Waxaan inta 15 years la aruursanayay. Bitcoin distribution ka fiiri.
Okay, waa sax hadalkaaga. You know is good inaa hadalkaaga markaad dhahayso maskaxdaada uu ku dhaco. Waxa ay leedahay BTC retailiska haystaa ay tiri waa 15 years ka hor dadka soo gataa ay tiri. Dadka hadda gatay kuma jiraan. You know waxa we talking about the current, cause aniga iyo adiga iyo Caashe iyo Cabdi shalaan soo galnay BTC ayadoo high market cap ahoo inta above 1 trillion ahaan soo galnay. Laakiin dadka BTC da ugu badan haysto oo retailiska ah waa nin 15 years, maxaa la lahaa, 10 years waagii BTC $20, $30, $100, $1000 joogtay dadka soo gatay waaye. Baad ninka maanta hadda raba inuu BTC gato waa inuu u diyaar garoobo waddo dheer uu qaadi doono, toosh weyn oo shanqaadana waa inuu diyaarsado oo waddadaas mugdiga uu kusii iftiinsado, ma fahante?
So that's what investing is though.
So I don't need BT BTC hoos ka sii BTC hoos ka siiya May BTC hoos ka siiya.
That's what I'm saying. Investing ka dhanaaba qalad uga fahansan tahay. What do you think investing is?
Intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Waxaa waaye waxaa maqlayay haddaan kula kaftamo saaxiibka ay tahay Mtrade halmar.
Okay, let's move on.
Waxaa maqlayay Mtrade ma qofka mise Shakuur BTC hadda waxaa la qof portfoliogiisa waa inaysan ka maqnaan oo gato waay si micnaha lii bitcoin oo raalli u ahaado. Marka hoos ka siiya insha Allah. Waxaa waaye qof walba inuu BTC portfolio ku jira si uusan liibaan waxaa waaye nooga xanaaqin madaxa BTC da. Actually waxaa waaye that's just the
Bro, aamin, aamin, aamin. Waa ogahay inaad kaftamo side, laakiin kaftanka dad kaleetaa u malayn kara wax runa. BTC ganet adiga aad ka cabsanaysid, cabsidaada sidii walaalkay shalaa u dhahayo kaleeto, cudur oo contagious yaa looga dhigan dadka. Bitcoin kaneeto distributionka hadda dhehaysaba dadkiyaa la wareegay. Taas weli waaba xaqiijin la'dahayba inay la wareegeen. Haddana marba dhinac la iu boodsiinaysaa, marba dhinaca u boodaysaa. So all I'm saying is bitcoinkiina hoos ka siiya walaalayaal. Waxaanaytan idinka baara, ani ha aaminina, aamiin ha aaminina, idinka le waxaanayt intaa baartiin oo taariikhda lacagta baratiin. Markaasita waxaanayta idinka bil walbana ilaa ka fahmaysiin gata. Yuu idin dhaafin, mar walbuu idin dhaafoyaa. Sheekadaanayta meeqa jeeraa dadka la doodaya markuu 40 30 maraay, markuu 40 maraay, markuu 50 maraay. Every single time ama too late waayaa lagu dhahaa, ama wixii waa la wada aruursadaa lagu dhahaya, ama hoos usoo dhacaa gambara u dhiganaya lagu dhahaya. Excuseska ma dhammaado. Bitcoinna mar walba kor u socdaa. So hoos ka siiya. Salaamu calaykum.
Si walaalaha kalena uga faa'iidaystaan. Amiin, waxaan dhihi lahaa exit strategy yaa u baahan? Ma qofka long term investment ugu jira u baahan?
Mise short term investment dadka ugu jira u baahan? Marka dhammaan waa idin salaamaya. I hope insha Allah in laga faa'iidaysta cashirkaas. Salaam Allah.
Waa kusoo dhaweynaa, ustaad. Waa mahadsan tahay. Su-aashaas waxaa kusoo gaabin lahaa: exit strategy qof walboo lacag rabaa u baahan, in simple, sababtoo ah haddaad entry samaysay, suuqa ma iska dhex fadhinaya adiga? Ma dadka lacag u qaybinaya? Dadka suuqa soo galay maa soo dhow? Dad waxaa jira mar walba, ma aragtay, albaabka taagan oo, ma aragtay, albaabka dadka lagu dhaafo, soo gala, soo gudbo, soo gudbo dhaho, ma aragtay? Qofka hadduusan ahayn dee qof albaabkaas taaganoo qofkii soo gala coinka, dad waxaa jiro nolosha caadiga ah haddaa fiiriso qof walba character uu leeyahay, ma ogtahay? Dad waxaa jiro camirayaal la dhaho oo ayaga aan waxba qabsanin, ma gudbayaal ah, dadka u camiro. Laba qof baa kaftamayso, qosolku u camiraa. Laba qof aa sheekaysanaysa, wuxuu leeyahay, "Ha, wallahi saas waaye." Wuxuu tegayaa meel maxaa la lahaa la joogo, dadku saaf garaynayaa. Waa marka shaqo wuxuu hayaa qaran, laakiin asaga waxba uma tarto. So qof walba oo u baahan waa kaftan intaas. So strategy, exit strategy qof walba u baahan, investor longer term ahow, short term ahow, waxaa waaye qof walba u baahan, macalii Bitcoin aa u baahan inuu exit strategies yeesho. Marka so qof walba u baahan exit strategy inuu yeesho, laakiin
Haa, asalaamu calaykum guys. Horta annaga Soomaaliyaan nahay, tubaraacaneeta iyo kaftankan waa u dhalanaybo. Sida walaalkeen Aamiin uu sheegayay, wuu kaftamayay, laakiin waxaan hadalkiisa iyo waxaana usoo qaatay waxa idinka cashir ah idinka dhiga leh bes. So adduunkaaneta adiga haddaa wax soo baratid ama waxaagaa soo baartay iyo suuqaaneta waxaa ka aaminsan tahay, waxaaga qof kaleeto wuxuu dhaho ama qof kale wuxuu aaminsan yahay ama qof kale kaftan uu kula kaftamo, ha uga leexanin wadadaasito weligaaba. Meeshaaneeta adiga aqoontaada iyo waxa soo barta le ku ekow. Hadda Aamiin asaga ra'yigiisuu ka hadlay, suuq u arkuu ka hadlay, tradingka iyo investingka suu u arka asaga tiisa unbuu ka hadlay. Adigana waxaa lagaa rabaa meesha inaa caadi waxaaneeto u baartid, saa haddaa bilaawga idiin sheegay. So anyway, aniga waxaa idiin sheegayaa meeshaaneeto fundamental analysis aniga fiirinooya. Walaalkay Aamiin asaga waxaa waaye technical analysis waaye. So markii labadaas laisku keeno, suuqa isku indho uma arkaan labadaasito. Badanaa waxaa waaye marmar way israacaan, badanaana way kala baxaan. So calaa kulli xaal, aniga alaabtaan oo kaleetaa ujeedaa. Kan waxaa waaye El Salvador waaye. El Salvador hal bitcoin ay gadanayeen maalin walbaba. Sheekadan waxay wadeen, I think, 2 ama 3 years ay wadeen. Waxaa waaye IMF a haddeer dhowr cisho ka hor $3.3 billion ay siisay. Maxay ku suubiyeen? Already lacagtii in yar intay ka qaateen, meeshii hal bitcoin ay maalin walba gadan jireen, 10 kale ay dul saareen, 10 kaleeto bitcoin ay gateen. So waxay gateen hadda basically adiga 18 ama 19 bisa uga dhiman 6,000 oo bitcoin inay buuxiyaan. So dadkan strategic reserve asset ayba ka dhigteen buuxooda. So haddii sheekadaasitoo kaleeta aa fiirinaynin, fundamentalka aan la soconin, El Salvador bis maaha. Maraykanka waa ogtihiin waxay diyaar ah hadda ka dhigooyaan. Waxay rabaan bitcoin inay 1 milyan oo bitcoin gataan 5 sano gudaheeda, sanad walbaba inay 200,000 oo muxuu ahaa ka gataan. So mar walba adiga qiimaha bisle haddaa fiirinaysid, ya sheekadanita sanadkii dhan oo haddeer aan ku jirno 2024 ay dhacaysa, 30,000 ay ku bilaabatay. Mar walbana waxaa waaye qofkii wuxuu dhahayaa, "Waxaan sugayaa 20,000." 40,000 aa la gaaraya, wuxuu ku dhahayaa, "30,000 aa sugayaa." 50,000 aa la gaaraya, 40,000 uu ku dhahayaan sugayaa. So mar walbaba hadda waxaan joognaa 100,000, 90,000, waxaa lagu dhahayaa, "Maya, waxaan sugayaa muxuu ahaa 80." Awal 50kii iyo wixii aaba diidaysay 40kii. Hadda do you really think inaa haddana muxuu ahaa? So anyway, calaa kulli xaal, dhibka ku haysto ma aha qiimaha uu bitcoin marooyo, waa aqoon la-aanta oo bitcoinka ku saabsan dhibka ku hayo. Runta haddaa kuu sheego, sheekadaaneta baro. Mar walba ha ku jirin muxuu ahaa 108,000 oo hadda marooyaa, muxuu ahaa 98 uu imaaday. Inaad gatay ahaydaa rabtaa inaad dhahdid markii uu waxa kor u kaco, laakiin markuu hoos u dhaco waa ka cabsanaysaa, ma gadanaysid. Dan markii 150,000 la gaaro aad dhihi doontaa, "Waxaaneta maan gata haddana." So intii maanta dhan aa ku jiri lahayd mar walbuu suuqa dhaqaaqo, "What the fuck is this? What the fuck is that?" Intii aa maanta dhan ku jiri lahayd, yaa waxaanayta bartaa idin dhihi lahaa. Meeshaa ka bilaabaysiin waxaa waaye waxaanayta aa bursanaysiin, aa ka daba cararosiin oo la dhaho lacag. Doolarkaanayta muxuu yahay? Dahabkii markuu ku kabnaa, yaa qiimaha uu lahaa iyo wuxuu kuu iibin jiray muxuu ahaa? Maadaama oo 1971 dahabkii uu ku kabnaa oo laga saaray, waayo hadda wax walba qaali u noqday? Maxaa waaye hadduuna dahab ku kabnayn, doolarkan muxuu ku kaban yahay? Waxyaala su-aalo badanaa loo baahan yahay inaad isweydiisid intii aad iska bursan lahayd doolarka. So bitcoin.